الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إلهي baa mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay nicam fara badan buu inagu arsaaqay. Nicamkiisa faraha badan waxaa ka koowa nicmat liimaan wa nicmat lislaam wa nicmat ddiin. Nicamkaa waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqay waxaa ka mid a nicmada uu ina siiyey ciidan barakaysan ee ciidu aladxaa almubaarak. Ciiddaas udxiyada ee maaragtay xajku markuu dhammaado la ciido oo yowm alxaj alakbar, marka macnaa dadkii xajka soo dhammaystay maalintii ay dhammaysanayeen ay tahay, dadkii kale aqdaarta kale ee joogayna ay tahay maalinta ay ciidayaan ay xasuusanayaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax yaroo kooban marka waxaan rabay insha Allahu tacaala in aan tilmaamo udxiyada iyo muhiimadda ay leedahay. Udxiyada muhiimaddeedu dabcan culimmadu waxay tilmaamayaan in ay taariikh ahaan la xidhiidho Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, markii uu ru'yada ku arkay isagoo dabxinaya ilmihiisii, macnaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ru'ya lagu amray inankiisa inuu dabxiyo. Yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, macnaa sidaasuu yidhi. Marka udxiyada halkaasay la haysataa bay leeyihin culimmadu, waa millatu abina Ibraahim waana sunnatu nabiyina Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo isaga ayaa inoo sunneeyey oo daxaa bikabshayni aqranayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba maaragtay saasoo kale wan oo cadcad oo geesale ayuu ku odxiyeeyey, oo uu yidhi macnaa waxa weeyaan hada min Muxamed wa min aali Muxamed wa min ummati Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Marka sidaa darteed culimmadu waxay idhahdeen waa sunna mu'akada oo qofkii kara macnaa waxa weeyaan ee aan samaynin, macnaa culimo badan ba waxay tilmaamayaan qofkaasi inuu aathim ku noqonayo arrintaas. Marka maadaamay sunna mu'akada tahay, qofkii qaadirka ahaa, islaamka ahaa, ee baaliqa ahaa, ee caaqilka ahaa, een junuun qabin, ee awooddiisa ay ahayd, waa in uu fadiilada maalintaas raadiyo. Fadligeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay macnaa waxa weeyaan dhiigga udxiyadaasi inaanu dhulka u dhacaynin ilaa qofka ajarkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagoo dhammaystiran siiyo, u oofiyo, oo macnaa waxa weeyaan Ilaahay siduu tilmaamay macnaa lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Macnaa ma gaadhayo Alla subxaana wa tacaala dhiiggeedu iyo maaragtay, laakiin waxaa gaadhaya taqwada qofkaasi uu ku sameeyey, Alla kacabsiga, raacista uu raacay itibaacu sunnati Muxamed sal alla aleyh wasalam waitibaacu millati abina Ibraahim. Axkaamta ugu muhiimsan ee marka ay leedahay udxiyadaas, kow, qofku marka uu niyeysto inuu udxiyo sameeyo, waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa sunno ah inaanu jidhkiisa cidina ka goynin, tinna aanu ka goynin ilaa uu udxiyada samaynayo oo uu ka gowracayo. Arrintaasi waa sunna mu'akada bay leeyihin culimmadu, oo xataa culimmada qaarkood ay tilmaamayaan inay xaaraanba tahay in uu jidhkiisa ka gooyo wax tin ah ama wax maaragtay ciddi ah, midnaba inuu ka gooyo. Axkaamteeda waxaa kaloo ugu muhiimsan waqtiga la gowracayo. Waqtiga la gowracayo culimadu waxay dhahdeen waa bacda alciid, marka salaada ciid la tukado ayaa waqtigeeda ah fadiilada ah ee maaragtay ugu fadliga badan. Kadibna waxaa lasii gowrici karaa ilaa ayaamu tashriiq oo kale, saddexda maalmood, ilaa markaa maalinta casarka ugu dambeysa ee ayaamu tashriiqa, maalinta saddexaad. Intaasoo dhanba waqtigeed wuu joogaa. Laakiin wixii ciidda ka horeeya waa laxmi uu qofku ehelkiisa u gowracay, laysat min annusuki fii shay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo axkaamteeda ka mida udxiyada waqtigeeda marka aan eegno waqtigaas weeyaan bacd alciid, neefka maalan adhiga ah ee ama marka idaha ama riyaha ah waxay ka gudayaan ahlu beyt keliya ayay ka gudayaan, qof iyo macnaa reerkiisa iyo intii nafaqadiisa uu nafaqadooda uu bixinaya, intaas ayay ka gudaysaa. Waa hal neef oo adhiya oo markaa ido ama riyo ku doonaba ha ahaado. Haddii maaragtay neef yahay baqara ama lo'a, waxay ka gudayaan toddoba qof bay ka gudaysaa. Ibilkana saasoo kale toddoba qof ama geel ayuu ka gudayaa.
Maaragtay cumriga ama xagga siniga ah, waxay sheegaan culimmadu hadduu min ada'ni yahay oo xagga idaha uu yahay, waa inuu ama 6 bilood dhammaystirtay ama ilaa sanad dhammaystirtay. Haddii uu markaa saasoo kale macnaa waxa weeyaan xagga riyaha yahay, waa inuu sanadii labaad ama galay ama sanada labaad lafteeda dhammaystirtay. Hadduu xagga lo'da yahayna inuu sanadka saddexaad dhammaystirto, araabica uu galay kii afraad. Xagga geela hadduu yahayna inuu shanta dhammaystirtay oo asaadisa uu galay. Oo xagga asnaanta, xagga maaragtay saasoo kale waa inuu yahay neef aan wax maaragtay cuyuuba aan lahayn oo maaragtay saliim ka ah min alcuyuub, oo macnaa siduu nabigu tilmaamay macnaa aan carjaa ahayn oo aan markaa saasoo kale mid lug la aan ahayn, waa inaanay cajfaa ahayn oo mid maaragtay saasoo kale aan hilib lahayn, waa inaanay ahayn oo de hilibkeedii huzaal ku dhaco uu maaragtay, waa inaanay maaragtay mid geesaheedu jaban yihiin ahayn, waa inaanay mid mariida ahayn oo bugta, waa inaanay mid cawaran oo maaragtay cawrada maaragtay cawarteeda ama ila-aanteedu ay muuqato, waa inaanay shuruudaha caynkaas. Marka culimadu waxay ku soo gabagabeeyaan waa inay tahay saliim min alcuyuub, cuyuubta marka daahirkee la arkaya wax nuqsaan ay ku jirto ama dhagu waa inaanay gogo'nayn. Waxyaabahaasay culimmadu tilmaamaan. Insha Allahu tacaala intaasi adxiyada waa uun waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan ka xasuusanay, waana waqti yaroo kooban oon doonaynay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inaan idina xasuusino udxiyadana, aan idin xasuusino qiimaheedana, aan idin xasuusino macnaa waxa weeyaan shuruudaheeda iyo maaragtay saasoo kale intaasaa ugu muhiimsan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan baraynaa ayaamka faadilka ee barakaysan inuu camal wanaagsan oo khayr lana waafajiyo, adaaxideena inuu Ilaahay aqbalo, ciiddaas barakaysan ciid al adxa almubaarak inuu teeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyo anagoo caafimaad qabna. Aad baan idin salaamaya bahda maaragtay Umma Media oo clipkan yar duubayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leeyahay ajar badan idinka siiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.